Saajin baa ugaaska celiyey, nama yaro kuray ha noogu soo dhiibini. War waxaad saajin kaga duwan tahay, guriga uun ha fadhiinoo timir ha ku cunine, soo baxoo inamadan kuraydaana ka soo dhammoowo, bulshada u sheegoo la kulan. Intaasaan isaga
Timira ku cunin guriga maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa Quljeed ninkaa xildhibaanka sheeganaya wuu tegey. Horta waa nin nasiib badan.
Laakiin waa xildhibaan ma sheeganayo, waa
Waar waa nin nasiib badan, annaga kula sheeganayaa. Madaxweynaha caqliga ciidankaa ku jira buuri. Waar Xirsow, ciidanku waa kan aad u tartamayso ee inuu ku ilaaliyo aad doonayso, waa kan madaxnimadu ku xidhan tahay, waa ka xuduudda dalka ilaaliya, waa ka jiritaanka Somaliland ilaaliya, waa ka nabadgelyada aad ku xaragoonayso ee aad ku caytamayso. Adigu inaad caytanto nabadgelyadaa keentay.
Daawadayaal, waqti xaadirkani waxaan ku suganahay xafiiska xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal ee caasimadda magaalada Boorama. Ugu horeyn waxaa garabkayga taagan waqti xaadirkani oo aan doonaya inaan su-aalo dhowra ka weydiiyo gudoomiye Maxamed Aadan Suldaan. Ugu horeyn kusoo dhawow warbaahinta Cishqi TV.
Waan soo dhawahay wariye, waan dhawahay.
Waay, xisbiga mucaaradka ee Wadani muddooyinkan ugu dambeeyaba waxa uu ku eedeeyaa xisbiga Kulmiye in uu ugaaska celiyey. Shalay u dambeeyey waxaa hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, Cabdirashiid. Waxa uu sheegay mar kale inuu ku celinayo in idinku aad celiseen, xabadda aad la dhacdeen, weliba isagoo sheegaya in murashaxa madaxweyne ku-xigeenee xisbiga uu arrintaasi ka mid ahaa mas-uuliyiinta. Arrintaasi seed u aragtaan? Eedahaasi se maxaad iskaga difaacaysaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waxa aada iyo aada iyo aada foolxumo iyo nasiib darro ah, xisbigu markuu xisbi qaran yahay ee weliba uu macaarad yahay ee weliba talada dalka inuu qabsado ama uu hanto doonayo, waxaa qurux badan barnaamijkiisa siyaasadeed iyo dadka wuxuu la hor imanayo ee uu xisbil xaakimka iyaga ku bedelayo inuu bulshada soo bandhigo. Waxaase iyaduna min subxaan Allah, ugaasku waa dhaqan. Anuu siyaasi kuma ogyahay, waxaan u aqaanaa koofiyadda ugu sarraysa Gadabursiga, xurmad buuna leeyahay. Annaguna xisbi ahaan sharaf iyo xurmadun baanu haynaa. Inay iyagu ka dhigtaan cambaign oo halkaa dhaafi waayaan, horta waa mid subxaana leh. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa cirka karanta laydhaa waxay daadaa habeenkii. Hadday maalintii daado waxaa la yidhahaa karan dharaar daaday. Waxay habeen la shir timaado ayay weydi. Xisbigii Wadani haddii dhaqankii Gadabuursiga uu siyaasad u qaatay, horta waxaan ka xaal marinayaa bulshada gobolka Awdal degan ee ugaasku yahay ugaaska in inama yaroo kuraya Maxamed Cali Aw Cabdi oo musharaxa xisbiga Wadani ee ku-xigeenka ka ahi uu xagga dambe intuu soo daba fadhiista idhaahdo, Kulmiye waxaad ku tiraahdeen ugaaskii baad celisiin ku soo dhaha. War xishooba Maxamed Cali Aw Cabdow, waxay Boorama kaaga fadhidaa, gobolka Awdal kaaga fadhidaa, Somaliland kaaga fadhidaa. War waxaad saaji kaga duwan tahay Awdal u qeex, guriga dhexdiisa timir ha ku cunine, halkaa fadhina kolbay nama yaroo kuraya magaca ugaaska ha ku dhoobaysanine. Haddaad garan weyday ugaasku inuu dhaqan yahay, inuu xurmad leeyahay, inaanu xisbiye xafiiltamayo food kala jiidanayo la dhexgelin magaciisa, haddaad garan weyday anaa kuu sheegaya ha dhexgelin. Inamada waxbaa la caddaynaya iyo waxbaan caddaynayaalana inanka Cabdirashiid ee hadlayaad anigii weydiisay midun baan u sheegayaa. Cabdirashiid waxaan leeyahay ugaasku horta golaha dhexe ee Wadani ma aha, kumana jiro xisbi, waa dhaqankeennii, sharaf buu mudan yahay, ixtiraamna buu mudan yahay. Haddii Cabdirashiid oo Etoobiya aad ugu tegi jirtay oo aad sawirra isku soo garab sawirtay, horta ha u qaadan Cabdirashiid ugaasku inuu golaha dhexe xisbiga Wadani ku jiro. Kuma jiro, anaa kuu sheegay, kuu caddaynay. Haddaad caddaynayso dhibaha gaadhin oo aad u ka warramaysana, dee uga warran ciidamada amniga iyo cidda khusayso. Celintiisa mid maanta lagu mormayo maaha. Odayo dhaqameed siyaasiyan iskhilaafsanaa oo weliba odayadii gandihiisa ahaa oo beelaha u taliya ugaasku iyo ugaaska uya ka soo jeeday, khilaaf siyaasiya oo dhex yaallay iyaga ayay sababtay in ciidamada amnigu markaa meesha ka gurmadaan oo ammaanka iyaguna ay sugaan. Wax xisbiga Kulmiye uu shuqul ku lahaa uu celiyey meesha ma jirin. Musharaxa ka wuu celiyey isagaa ka caddayn meesha. Maxamed Calina waxaan leeyahay, saajin baa ugaaska celiyey, nama yaro kuray ha noogu soo dhiibini. War waxaad saajin kaga duwan tahay, guriga uun ha fadhiinoo timir ha ku cunine, soo baxoo inamadan kuraydaana ka soo dhammoowo Bulshada u sheegoo la kulan. Intaasaan isaga
Tuura ku cunin guriga maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa Maxamed Cali Cabdi waa musharax, inuu inama yaro kuraya maalinba soo diro oo magaca ugaaska xisbiyada dhex keeno, isagaa ka dambeeya. Waxaanan kuu sheegayaa isagaa og haddaanu hayn barnaamij kale Maxamed Cali oo lagu dooranayo oo Awsaaji kaga duwan yahay. Waar ugaaska noo daa, waa madaxdeedii, waa sharafteedii, waa xurmadayadii, annagaa xurmayna. Anigu ma jecli, maalin dambena ma jecli in magaca ugaaska xisbiye food kala jiidanaya la dhex keeno. Xisbiga Wadanina waxaan leeyahay oo Maxamed Cali ow Cabdi waxaan leeyahay, war Maxamed Cali ow ka waantow oo dhaqanka halkiisa u daa. Innagaa ishuran, tartan baa inaga dhexeeya. Waxaad ummadda u qabanayso ee adigu aad sheegayseed sheegi doonto, war fagaaraha la kaalay, inamadan kurayda ana ha soo dirin ee kaa soo dhaadhaco aad u kaalay. Laakiin waxaan leeyahay xisbigaa Wadani, war magacaa ugaasku kaambeyn ma galo. Annaga xisbigayaga iyo taageerayaashayada, taageerayaasha Wadani hadday maalin walba magaca ugaaska soo dhex dhigaan xisbiyada, annagu waxaa jira taageerayaal fara badan oo naan xakamayn karin oo aanaan jeclayn, annagoon diyaarna u ahayn, xakamayna karayn ugaaska inay magaciisa dhaawac gaadhsiiyaan. Laakiinse ma ogolin. Waxaase leeyahay oon ka waaninayaa, war magaca ugaaska iyo dhaqankeena halkiisa u daayo. Waxa innagu aynu ku tartamayno, annagu bulshada wixii aanu qabannay baanu u sheegi doonaaye. Maxamed Calow, adiga kuraydaadu wixii bulshada ummadda aad u qabanaysaan, war nuu la shir yimaada. Intaasaan leeyahay.
Dhowaan xisbiga mucaaradka ee Wadani waxa uu tegey degmada Quljeed ee gobolka Awdal. Lacag gaadhaysa $15,000 bay gaadhsiiyeen. Lacagtaasi waxaa loo dhiibay xildhibaan Maxamed Maydhane oo isagu ka wakiil ahaa xisbiga mucaaradka ee Wadani. Iskoolkay doonayeen inay dib ugu dhisaan. Waxaa lagu eedeynayaa arrintaasi in odayaashii deegaankaasi la xidhay, barasaabkuna amarkaasi bixiyey, xukuumadda Kulmiye ka dambayso. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Horta Quljeed haddaad og tahay wixii ka dhacay baad su-aashaa kuu saxaya. Quljeed ninkaa xildhibaanka sheeganaya wuu tegey. Horta waa nin nasiib badan.
Laakiin waa xildhibaan ma sheeganayo, waa xildhibaan.
Waar waa nin nasiib badan, annaga kula sheeganayaa, waa nin nasiib badan. Wuxuu ku nasiib badayaan kuu sheegayaa, rag badan oo mudanta beesha uu ka soo jeeda ahaa oo ka mudnaa, kolkay tolkii dhulka dhigeen ee isaga degta ku soo qaateen, horta inuu iyaga karbaasho anaa ku hambalyaynaya. Maydhane inuu iyaga karbaasho anaa ku hambalyaynaya. Waxaan kuu sheegayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dhagaxa buurta meeshiisa aan laga saarin aakhirka u soo shalwadaa. Maydhana shalwad buu ku jira, u shalwanaya. Waxaa kaloo kuu sheegayaan kugu daraya weliba, Maydhane lacag buu meesha la tegey, jeebka isagoo ku situu tegey, jeebka isagoo ku sitana uu soo noqday. Hadduu wax qabanayo, mishiinka loo shido muxuu ahaa Quljeed taakul uu baahan yahay. Hadduu wax ka qabanayo, xukuumaddu iskuulka iyadaa ballan qaatay, ayadaa mashruuceega bixisay, iyadaa qandaraaskii bixisay. Waxaa tegay injineeradii. Waan maqlayay Maxamed Aw Cali oo isaguna gurigiisa intuu casuumay lahaa, mataqaana annagaa dhisi doona lahaa. Dadkana markaad wax u qabanayso, ma waxa ummaddu qabatay maahina, waxa kale ka baylaheeda arkaysaa la qabtaa. Maxamed Xuseen, mar labaad baan kugu celinayaa, tolkii way sharfeen, laakiinse wuu cadhoonaya. Tolkii way sharfeen, isagu wuu cadhoonaya. Wuxuu ugu cadhoonayaana fikir isagu leeyahay kuma cadhoonayo, fikir isagu leeyahay kuma cadhoonayo, fikir cid kale ku cadhoonaya.
Waay, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan baa hadlay shalay. Eedo culus buu u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ahna murashaxa xisbiga Kulmiye. Eedahaasi Kulmiye muxuu iskaga difaacaya?
Warniyo anigu Xirsi inaad weydiisaba maan jeclayn. Xirsi Somaliland dhowr jeeroo horena waan ka hadlay. Maalinkuu hadlaba cid buu aflagaadeeyaa. Ninkuna hadduu mas-uuliyad qaran u socdo, aflagaadu waa ceeb. Shalay u dambaysay ciidanka qaranku waa aflagaadinayay. Madaxweynaha waxaa ka weyn ciidanka qaranka waa aflagaadinayay. Madaxweynaha caqliga ciidankaa ku jira buuri. Waar Xirsow, ciidanku waa kan aad u tartamayso ee inuu ku ilaaliyo aad doonayso, waa kan madaxnimadu ku xidhan tahay, waa ka xuduudda dalka ilaaliya, waa ka jiritaanka Somaliland ilaaliya, waa ka nabadgelyada aad ku xaragoonayso ee aad ku caytamayso. Adigu inaad caytanto nabadgelyadaa keentay. Nabadgelyadaa cidda mas-uulka ka ihi Ilaahay intii ka sokaysa waa ciidanka. Haddaad ciidanku cay noqday oo aad madaxweynuhu caqligii ciidanku u leeyahay cay noqotay, Dee ninka ciidanka cay u haysta madaxnimada doonay isaga iswaafajin. Madaxweynuhu waa ciidan. Ciidanka nin sharaf la noqda dee. Nin sharaf leh oo han leh ayaa ciidan gala. Nin inuu imo dhisa doonayaana ciidan gala. Xirsi hadduu ciidan soo mari lahaa noocan uu yahay maanta umuu socdeen, umuu socdeen. Hadduu abaal leeyahayna dee waa kii ku xaaray weelkii mataqaanaa oo wax ku cunay. Anu Xirsi hadalkiisa kuma daaho, nin macno badan lena uma haysto. Waa ninkaa loo khaldamay ee loo tariga helay. Khayr Allah kusiiyo. Dhowr jeer buu loo tari helay. Mar buu fasiira iyo loo tari siiyey, Cira laftiisa loo tari buu siiyey, mooyaan loo tariye kale inuu heli doonan. Intaasaan hadalkiisii uga dhay.
Waay, waad mahadsanta. Daawadayaal, waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, Maxamed Aadan Suldaan, oo waraysi gaara kaga qaadayay xafiiska ay ku leeyihiin magaalada Boorama. Warbaahinta Cisqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.